Ha, laakiin fiiri, aniga horey baan kugu sheegay, anugu waxaan rabaa dersin ilma ah inaad dhashid 12. Labiyo toban ilmo.
Maya, dhib male, waa dhalaya, waa dhalaya.
Ha, 12 ilmood, ha, ma fahamtay?
Ah, baby, saaid waaye.
Ha.
Baby, saaid waaye.
Marka Ma 12 ilmood?
Haa, saaid waaye.
Waa kasoo bixi kartaa dee, qalbi nigada, waa kasoo bixi kartaa.
Wallaahi saaid waa, baby.
Waajibkaa waa kasoo bixi kartaa dee, qalbi.
Lama dhali karo intaas.
Meeqaa rabtaa inaad dhashid marka?
Laba caruura.
Laba bisa?
Haa.
Fiiri, labo dee waa waxaa la rabaa, mataqaanaa, in inaan Mataqaanaa mustaqbalka, futureka, inaan state sameynaa rabnaa, mogta.
Hey, baby. Baby, labadaasaa naga badan.
In badan baa May duwaayo, wax ku dar. Ilaahay khayrkiisa lama diido, moogtahay. Ilaa Ilaahay afar, hadda waxaa laga yaabaa afar ciyaala inaa caloosha ku wada laga yaabaa, moogtahay, afar mataana. Maxaa ka ogta?
Ya.
Afar mataanaaba laga yaabaa inaa wado hadda, yaa og?
Montaana ah.
Haa, afar mataana haddaa dhasho ka waran hal mar, oo marka kalena afar mataana aa dhasho ka waran?
Wallaahi beela waaye.
Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa sida caadiga ah. Haa, wixii Ilaahayna siiyo waa iska korsanaynaa, waa iska barakeysanaynaa. Waxa waaye ilmo lama diido, ilmuhu waa nimco Ilaahay, mataqaanaa. Ya dad baa baxeynaya, dad baa baxeeya.
Maya. Ilmaha nimcay Fiiri, ilmaha waa nimca Ilaahay, laakiin laba cunugta badan awoodeyda ma ahan. Madax xanuuntooda uma adkeysan karaan, qaylo ma rabo.
Dhib malaa, waa lagula korinayaa de. Waa garta. Waa garta.
Haa, labadaas cunugaa iga badan.
Laba keliya, insha Allah waay. Bal waa aragnaa, waa aragnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqo ya.
Ya.
Asxaabtu waxay leeyihin, mataqaanaa, yani ilmaha badan baa faa'iido badan bay leeyihin, ma garatay? Laba iyo waxaa isku soo koobin.
Ilmo badan faa'iido mala, baby.
Ee.
Ma wanaagsano.
Waxaa dhacay?
Adiga waa ogtaa, soo maa?
Ee, maxaa ogahay, qalbi?
Ilmaha badan dee ma wax fiican ma.
Waa gartay.
Fiiri, midda kale dee anaga Yurubaa joognaa, ilmahaas badan ma turi karno. Waxbarashay rabaan, cuntay rabaan, dhar bay rabaan, shopping bay rabaan, wareer waaye, madarad. Marmarka qaar waxay rabaan in dalxiis loo wado, waxay rabaan meelo badan in marta ma awoodno.
Mayda fiiri ilma
Adiga laba cunugaa naga badan, laba caruura, mid adaa hayna, midna anaa hayna.
Mid baa kuu sheegayaa. Ilmo kasta oo dhalanaya khayrkiisa isagaa wata, dumarkuna khayrkooda iyagaa wata. Ilaahayna wuxuu yidhi, mataqaanaa, laa taqtuluu awlaadakum min khashyati imlaaqin, yani ciyaalkiina ha dilina, naxnu narsuqukum, annagaa irsaaqayna. Ilaahay baa kafaalo qaada, ma garata? Hadday ilmihiina haddaa wax u weydaan, ha dilinina, annagaa kafaalo qaadnay buu Ilaahay leeyahay, moogta ya. Marka ilmaha isagaa khayrkiisa la dhalanaya, irsaaqadiisa la dhalanaya. Adiga khayrkaadaa wadataa, waa la dhalatay. Anugu khayrkaygaa wataa. Qof walba oo bini aadana oo dunidan saaran khayrkiisa wuu wataa, irsaaqadiisa wuu wataa. Maalinta adigu irsaaqadaadu ay dhammaato, adduunka waa ka tegeysaa, waa ka haajiraysaa, ma fahamtay? Laakiin intay adduunka irsaaqad kaaga qoran tahay waa noolaanaysaa. Ilmahana saasoo kale, irsaaqadiisa isagaa wata, khayrkiisa isagaa wata, lagama waafi karaba. Midda kale fiiri, haddii aad caawa waxaa cunto haysato, beri lagama waafi karaba. Beri inaad noolaanayso in kale maba ogidba, ma ogtahay? Beri waxa dhacaya ma ogid. So qofka wuxuu hadda haysto ayaa qurux badan inuu ku xisaabtamo, laakiin wax beri imaanaya iyo saadame iyo taas adiga shuqul kuma lihid, ma ogtahay? Waa wax ilaahiye ah oo samaawiye ah, ma fahmaysaa? Marka ilmaha khayrkiisa isagaa wata, adiga lagaagama fadhiyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday. Waa aayad, waa kitaabi, waa munasal. Soo marka kama welwelayno ilmaha dhalan doona irsaaqadooda iyo waxaas wax aan dee adigana khayrkaaga wadataa, anuguna sidoo kale. Qof kastana khayrkiisa iyo irsaaqadiisa iyo wanaagiisa wuu wataa sida caadiga ahaa, ma fahamtay? Hadda waa ifahantay, sax?
Hadda maxaa leedahay marta intaa dhali tarta ii dhalaa?
Ha. Ha.
Okay.
Waxaa fiiri, mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu ay kuusii badanayso.
Sax.
Ma fahantay? Mar walba aad cunug dhasho waa mar walba irsaaqadu kuusii badanayso.
Baby, foosha xanuun waaye.
Foosha waa one minute, no problem. Ha, wax yar waaye.
Ee ilmaha Waa waraabow maano.
Si waraabo ku yihiin ilmaha, ilmo waraabo waa weligii maba arkin gaabis.
Madax xanuun waaye, no stress.
Ma aha, fiiri, maaragtay aabbaha iyo hooyada waxa fiican inay dee qof walba waajibkiisa inuu guto oo in la kala koriyo oo ma garanaysaa, aabuhana waxaa la rabaa inuu ilmaha hayo oo ay bartaan.
Sa.
Hadda way fahamtay, sax?
Mhm.
Ha, sida caadiga. Marka hawelwelin, fiiri, hawelwelin, ilmaha keligaa ma dhalisid, waa lagula dhalayaa adiga waxba. Hadda way fahamtay. Cabsi iyo waxaas mataqaana iska ilaali.
Alla baby, dadkan yay arkin iyo faar igu soo qabanin. Suud aan kuu daboolay hantida.
Ha, hantida ii dabol bes, aniga keligay baa iska lehay.
Hantida adaa iskale, yaa lagaa arkin.
Ya. Ha, fiiri, only me iga dhig.
Only miyaan taaga dhigaa, baby?
Ha, only me. Ha, ma fahamtay? Mid kalena ma kuu sheegaa?
Mm.
Hadda fiiri, hadda waa soo kala tagnay, sax?
Ha.
Adiga hadda keligaa baa tahay, anna hadda keligay baa ahay. Ana hadda xaafadii baan tegayaa, keligii baa qolka soo xiranaya. Adna hadda already keligaa baa qolka soo xirtay.
Ha.
Ana already waa kuu xiisay, moogta.
Ani xitaa waa ku hayso, baby.
Ha, ani hadda markaa shaqada ka baxo, xaafadda tago, dee waxa waaye kelinimaan dareemaya, moogtahay? Qol cidlaa baa iska soo xiranayaa, mafahanta ya? Ya.
Baby, ana xitaa waa ku haysa.
No, fiiri, nolosha qurbaa kuma fiicna, nolosha Africa ku fiican tahay, because nolosha, fiiri, Africa markii labada qof ay isla joogaan, ay wada nolol ay qaybsanayaan, maaragta, every time way isla noolaanayaan. Laakiin hadda fiiri, eeg, markii aan Muqdisho iyo Boosaaso kala joogno, dee way isku imaan karnaa, moogta. Laakiin hadda Germany waa kana, xeerarkiisu waa adag yihiin. Halkaasaa lagaa tuuray, xaggaasaa laga tuuray, guri cidlaa baa soo xiranaysa, guri cidlaa baa soo xiranaya. Ka waran, ka sheekee, waa nolosha qurbaha waaye. Ha, laakiin waa ka baxaynaa, no problem.
Baby.
Ee qalbi.
Ilina iga socoto.
Ah, sorry, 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 sorry. Inaan mataqaanaa inaan qalbiga kaala hadlo ma qurux badnayn, sorry.
Baby, idinta fiiri.
Aa ujeedaa, sorry, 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 sorry. Keen kaa masaxay, sorry, sorry. Waa kaa masax, waa kaa masax, waa kaa masax. Sorry qalbi, sorry, sorry. Noloshaa sidaa ah. War hees calaa cala noogu tuura, wallahi noloshaa sidaa ah.
Noloshaa sidaas ee maxaad iiga naxisaa, qalbi aan nabnabayaa.
Hees calaa cala noogu tuura. War fiideo naga duuba intaa Calaa cala noo geliya, intaa calaa cala noo geliya, nagu qaata kistaa yar, calaa cala noo saara oo hadalkayga jara, ma fahateen ya?
Doojisaa xanuunka. Baby, ilinta waa iga imaatay.
Ah, may, sorry qalbi, waa ka xumahay. Waxa waaye waxay ka turjumaysaa dareenkaaga, waxay ka turjumaysaa waxyaabaha laabtaada jiifa ee quruxda badan, xiisaha uu ka mid yahay bay ka turjumaysaa, ma fahamsaa?
Sa.
Aslan qalbiga wuxuu qaadi waayo ayaa indhuhu mataqaanaa badanaa ay sharaxaan, moogta. Mararka qaar waxaa jira hadal qalbigaaga ku jira, laakiin hadalkaas aadan dhihi karin oo aadan afkaaga soo marsiin karin oo keliya, laakiin indhaha ayaa sharaxi kara, moogta. Indhaha sharaxaya.
Sa.
Hadalkaa marka waa dareemay.
Maalintaa isfurnaadi waa oysay.
Waa dareemay ya.
Maalintaa isfureen waa oysay.
Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Because jacaylkeygii ayaanba mataqaanaa dee aanba kala dhammaanay. Maxaa la oyi waaye?
Waxaa dhahda mataqaanaa, baby? Waxaa dhahday tiligeed boqorad aan dhahay, may istaahil aan dhahay, martaas ilina taasaate.
Dee boqorad waa tahay. Inaad boqorad tahay dadkuna waa ogyihiin.
Ubaxa biyaha Marka laga badiyo saa'id buu noqdaa, dhahda maalin.
Ah, mid baa kuu sheegaya, fiiri, adiga eeg, sababta lagugu dhegaya mataqaanaa waa inaad boqorad tahay. Qofku markii uu yacni mataqaanaa uu dee levelkiisu sareeyo, waa lagu dhigaa, waa la iska laalaadiyaa. Adiga markaa boqorad baa tahay, boqorad xataa ma tihid, dheeman baa tahay. Dheemankana sida caadiga ah Yani mataqaanaa, yani dee raadintiisa markii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, dadku way ku daalaan moogta. Marka adiga hadda waa lagugu daalay, taas wey. Marka dee diraca ku haystaan wax kaaga sheegayaan, kugu tubaraacayaan, because keligeed boqorad baa tahay. Laakiin anaa ii tahay, dadka uma tid, anaa ii tahay, nafteeda u tahay. Haa, sida caadiga ah. Way fahamtay soo ma? Haa.
Baby, aadaa umahadsantaa, ku jeclaa.
Aniga xataa, baby, love you so much.
Inaa kaasoo tago ma rabaa.
Aan ku seexiyo. May, insha Allah waa dhowr beri kabacdi waa is arkaynaa, dhowr beri kabacdi maaragta waa is arkaynaa. Ma fahamtay? Dad baa waxay soo qoraayeen, dad baa waxay soo qoraayeen, fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen.
Baby. Laba iyo tobanaad maad ula suda hadda.
Sugde qalbi oo fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen family isi sii socod, isu soo socod.
Yeah.
Family sii socod soo socod waxay soo qorayeen, mataqaanaa, family sii socod soo socod, family Friday, family Jimce. Idinka fiiri, waaba naga waasheen be. Idinka waagii hore waxaan dhihi jirteen kuwan saa u daawanaynay iyagoo kalaa noqonay, kuwan ma waalna, annagaa waalan. Haddeer waxaa bilowdeen inaad tidhaahdaan sida caadigaa iyo omateer baa kulmay, sida caadigaa iyo way problem baa kulmay. Waxay intaa kusii dareen, mataqaanaa, family sii socod iyo soo socod, family Friday, family Jimce. Waxa idinka wallahi waa naga waalaysaa, ilmaadareyaal. Wax noo reebta hadhow. Waxa waaye, mataqaanaa, waxa waaye waa noo jeedaan style rashkaana la dhahaa. Waa waxa waaye haddii aan halkaa idiin soo fadhiisano oo idinka qoslino, dee tuubaraaca naga daaya. Ha hadalladeediiba xataa fasiraysaan moogta, wax kasoo dhex saaraysaan. Ha, sida caadiga aad iyo aad. Laakiin fiir, mid waa kuu sheegaya, wallahi aniga hadda fiir waxaa ogaaday dadka 95% wayna wataan, in yar baana na wadan. Wayna wataan dadka waybana way. Fiiri, ana hadda wallahi dad baa isoo waca, dad baa isoo waca, oday baa isoo waca, habar baa isoo wacda, cunug baa isoo wacda, wiil. Waxay dhahaan wayna daawanaa, wayna taageernaa, waa mahadsantihin wallahi billahi tallahi. Dad badan oo isoo waca baa jira, waa mahadsantihin, sharaf iyo karaamo. Ah, sharaf iyo karaamo. Ah.
Haa walaa.
Sida caadiga.
Baby, hurda ay qabatay, adina mabaxe.
Anigu waa baxayaa, waxaa ii dhiman 5 daqiiqo. 5 daqiiqa ii dhiman, waa iska baxaya.
Ootay biibada asxaabtaada usii shiitay, waa ista sii seexanaa, beri balanaa leeyahay.
Maya, aniga wacdi baan waday.
Waa inta shanta minidood kuu dhiman, asxaabtaada iyo dadkaada waqti la qaado.
Fiiri.
Ani waa isii seexanaa, baby, hurda ay haysa. Beri meel aad rabaa waa ogtahay, leeftii kama baxeen haddaan meel aadeynin ee adaan ku huri waayo.
Day day macaan. Day macaaniso. Haye.
Waxaas dhaha xaajidaada qolta u shid, xoogaa usii sheetay, mafahant, ha qosqoslo saas dhah.
Fiiri macaaniso, midaa kuu sheegayaa. Hal mid waa kuu sheegayaa. Ani adiga hadda yani mataqaanaa
Horta macaanis iga daadee, macaantay dheh.
markii leefka Okay, macaanto, laakiin macaaniso maxaa ka wadaa? Dadku way ku wareersan yihiin, maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa?
Macaaniso Adduunta ii macaanaysa.
Haa, waxaa ka wadaa inaa adduunka qurux iga dhigtay, ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa. Iyagu dee macaanto dhaway dhahaan macaan. War macaanis waxa waaye waa kelmad cusub. Anaa waxaan ula baxay style, anaa ula baxay. Waxaa ka wadaa yacni qof ma jira nolosha kuu qurxinaya, kuu macaaneynaya, nolosha ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, qoftii nolosha ii macaanisay waaye, waa usoo gaabsaday marka macaaniso ay faaqso. Haa.
Baby, aadaad kuu jeclahay, ii noolow, qeyr badanaad kuu rajeynaa. Beri meel baa aadayaa, ista sii baashaal.
Haye macaaniso, haye. Haye qalbi, jiif wanaagsan. Waryaaya, waryaaya, may maqashaan? May maqashaan? Ismaqal ma jiraa? Aniga boosadii waa iga dhamaatay, shaqadeedaan galayaa, shaqadeedaan galayaa. Waxa waaye saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo, xilligan oo kale shaqadeedaan iskaga laabtaa. Waxa waaye beri baa inoo balana. Haddaan rabo live ma soo galayo anugu, live iyo waxaas TikTok shaqadeeda maaha, ma garatay? Waqtiba uma hayo, waqti jaanis ba uma hayo, ma fahamta? Hadda xaajadu waxay leedahay koombo soo dhigo, laakiin koombo maxaan koombo soo dhigta? Shaqa habeenaa nafteyda qaaday wey. Shaqa habeenaa nafteyda qaaday, wallahi wallahi, shaqa habeena. Hadda shaqada inaan ka bedeshaa rabaa. Waxaan rabaa hadda after 2 months waxaan rabaa inaan ka dhigto subax ama sanadka cusub. Shaqadii habeenkii waa ila degtay. Ha, sida caadiga ah. Waxaan rabaa Inaan shaqada subax aan ka dhigto. Ha, midda kale, haddaa anu muxaadiraan waday, dadkaa wacdinayay, anuu shiikh baa ahay sida caadiga, anuu horta shiikh baa ahay. Taa waxaa ku caddaynaya inaan shiikh ahay, dadka ma caayo, dadka ma caayo. Shiikh in ahay waxaa ku caddaynaya dadka ma caayo, laakiin anytime baan 360 wareegi karaayo haddaan doono. Ha, waa caytami karaa, laakiin xoogaa cayda ma jecli, moogtahay. Nin weyn, shiikh weyn oo war, acuudu billahi min shaytaan, tiim dhan baa halkay soo qabtay, laakiin waa kasii baxay. Waa idin salaamayaa, teebka waa iga dhacay. Bye bye, waa inoo iyo waqti kaloo qurux badan.